Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi wman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin. Ama bacdu, axibatii fi llah, Allah tabaaraka wa tacaala ibni aadamka wuxuu korkiisa ku qoray wakhti uu noolaadaba iyo inuu jiraba inuu dhiman doono, geeri baa u dambayn doonta. Ruux walbana wuxuu ku xidhan yahay wixii uu samaynayey intuu noolaa, hadduu u fiicnaa iyo hadday u xumayd. Waxayna ku xidhan tahay oo gabagabadu yahay iyo arrintu isugu biyo shubanaysa khaatumada iyo maxaa kuu dambeeyood ku dhimatay. Wuxuu nabigeennu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh inay jiraan dad cimrigooda camalkii janno lagu geli lahaa samaynaya, dadaal badan ku bixinaya, markay geeridooda wax yar ka laaban tahay ayay isbeddelayaan. Markaasaa waxay bilaabayaan camalkii naarta lagu geli lahaa, isagaasay ku dhimanayaan oo saasay naar ku gelayaan. Mid kalena cimrigiisa iyo noloshiisa wuxuu u badnaa oo samayn jira wax naar lagu galo. Marka cimrigiisii wax yar ka laaban yahay ayaa isbeddel imaanaya xagga rabbiyo, markaasuu dhankii wanaagga isu beddelaya, camalkii jannada lagu gelayay khayr buu bilaabayaa, asagaasuu ku geeriyoonayaa, sidaasuu janno ku gelayaa. Arrintu maxaa laga wadaa? Arrintu waa khaatumada. Maxaad ku dhimatay? Ma adoo khayr ku jiraad ku dhimatay oo geeridu kuu timid, mise adigoo shar iyo xumaan hayay geeridu kuu timood ku geeriyootay? Waxa aad ku dhimatay bay arrinkaagu noqonayaa iyo mustaqbalkaagu. Waata nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiid kale ku tilmaamayo oo uu leeyahay innama alumuuru bikhawaatiimiha, arrimaha dhammaantood waxay isugu imaanayaan oo isugu soo biyo shubanayaan khaatumada iyo gabagabada. Waxay la mid tahay buu nebigu sal lla alay wasalam sidii weel oo kaluu ku miaaliyey. Weelka haddii salkiisu fiican yahay korkana waa fiican yahay, hadduu salku hallaysan yahay oo fasaadsan yahayna korku waa hallaysan yahay, waa fasaadsan yahay. Sidaas daraaddeed khaatumada iyo meeshay arrintu isugu imaanaysa gunta u ah waa gabagabada wey. Halkaasi hadday ku hagaagto waad hagaagtay, hadday halkaasi kaa hallowdana wax kale ku anfici maayo. Innama alumuuru bikhawaatiimiha. Khaatumo wanaagsan iyo noloshan gebagabadeediiyo markaad ka sii socoto inay wanaag kuugu dhammaatahay waa nicmo weyn oo Ilaahay laga heli karo tabaaraka wa tacaala. Waana arrin dadkii saalixiintaha ay raadin jireen, bal ambiyadii Ilaahay baa raadin jiray tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu ina amray tabaaraka wa tacaala oo inoo sheegay Qur-aanka kariimka: walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Islaamnimo ku dhinta, waxaan islaamnimo ahayn ha ku dhimanina. Markaad dhimanayso islaamnimo iyo iimaan iyo khaatimo wanaagsan ku dhinta buu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam, kamaa fii suurati Yuusuf, markii Rabbi inooga sheekeeyey taariikh dheer iyo nolol dheer oo imtixaanaad ahayda uu soo maray, aakhirkiisii markii ugu dambeeyeyna uu ku dambeeyey kursi iyo boqortooyo iyo madaxnimo, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegay ducadiisii inay ahayd: Rabbiyow, islaamnimo igu dil, saalixiintii iyo dadkii waan wanaagsanaana iga dabageeyo i haleeshii. Waa nebi ambiyada Ilaahay ka mid ah. Nebi Maxamedna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sidaasay ahaan tirtay ducadiisa. Oo waxaa ka mida ducooyinkiisa caankee ummaddana uu jiday nebigu sal alla alay wasalam inuu Ilaahay ka magangeli jiray salaada gadaasheeda, ataxiyaadka gadaashiisa inuu ka magangeli jiray min fitnati almaxya waalmamaat, geerida fitnadeedan Ilaahu magankaaga ah. Geerida fitnadeedu waa khaatumo xumo, waa inaad si yani waxa weye aan sax ahayn u dhimato oo noloshaada aad si khariban ku dhimato. Ilaahay buu ka magangeli jiray Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Khaatumada wanaagsan marka waa nicmo weyn oo Ilaahay bixiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nolosheenna wanaag Allah inoogu khatimo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala xumaan iyo sayi'ah inaga ilaaliyo. Asbaab bay leedahay, Ilaahay baa bixiya, laakiin shay walba asbaab buu leeyahay iyo jid loo maro.
Jidkiisii ninkii qaadana Ilaahay tabaaraka wa tacaala midhaha iyo waa siiyaa wuxuu raadinayo. Ruuxii jidkii mari waayo laga waayana Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa qadiyaa. Wa tilka sunnatullah. Asbaabtan Ilaahay wuxuu inoogu jideeyey qaata oo ku gaadha natiijada ku gaadha. Isagaa natiijada bixiya, midhaha ugu dambeeya isagaa bixiya, waxa la doonaya isagaa bixiya, laakiin jid loo mara buu Ilaahay inoo jideeyey tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid ah asbaabta khaatumada wanaagsan lagu gaadho ee Ilaahay ku bixiyo tabaaraka wa tacaala inaad mar walba iimaankaaga kobciso, ood iimaankaaga ka warhayso qalbiga ku jira, ood qalbigaaga hagaajisood ka dadaasho. Li'anna iimaanku mar kastoo uu siyaado waxay u dhowdahay ruuxaasi inuu khayrka ku sugnaado kuna geeriyoodo. Allah qur-aanka wuxuu inoogu sheegay dadka mu'miniinta iimaankoodu dhammaystiran yahay Rabbi tabaaraka wa tacaala wuu sugaa, adduunkana waa sugaa, aakharana waa sugaa. Adduunka intay ku nool yihiinna wanaagga iyo iimaanka Ilaahay ku sugaa, markay geeriyoonayaanna iimaankii ay adduunka ku noolaayeen baa lagu sugaa, qabriga markay galaanna iimaanka iyo imtixaanka marka laga qaaday iimaanka iyo wanaaggaa lagu sugaa. Ilaahay baa suga tabaaraka wa tacaala. Maxaa lagu siiyaa? Iimaankaa lagu siiyaa. Iimaanka baa Ilahay ku bixiyaa tabaaraka wa tacaala. Marka inaad iimaankaaga kobciso, iimaanka asbaab kobcisaa jirta isaga laftiisa qur-aanka iyo sunnadu inoo sheegeen, munaasabaadna aan kaga hadalna. Qodobka labaadii waxa weeye iyo sababta labaadeed ku gaadhi karto in khaatumo wanaagsan aad ku geeriyooto, Alla ka cabsi qalbigaaga in aad geliso, ka buuxiso, ku sugto Allah cadamadiisa iyo weynayntiisa, iska ilaalintiisa inaad iska ilaaliso cuquubadiisa iyo cadaabkiisa, inaad raadiso Allah tabaaraka wa tacaala ridihiisa iyo jannadiisa, qalbigaaga inuu Ilaahay ku weeye, xubnahaagana inaad Ilaahay uga cabsato tabaaraka wa tacaala, wuxuu kaa reebayna ka tagto, wuxuu ku farayna la timaado. Addoonka sidaa Ilaahay uga cabsada, hadduu keligii yahay, hadduu cidlo yahay, haddii lala joogo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala khaatumo wanaagsan buu ugu khatimaa. Lianna Ilaahay qur-aanka kariimka wuxuu inoogu sheegay cidhibta wanaagsan waxaa iska leh dadka Ilaahay ka baqa. Yaa Alla kacabsiga cidhibta wanaagsanee ugu dambaysa iska leh. Xaaladaha khatartaa marka la gaadhana oo arrintuu cidhiidhi kula gashana oo meelaha halisa aad gashana, waxaa lagu badbaadayo waa Alla ka cabsiga. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Makhrajkaasi adduunka khaas kuma ahee, meel alla meeshii cidhiidhi aad gashoo dhan makhrajkeedu sabab waxaa u Alla ka cabsiga tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed inaad Allahaaga ka baqdood iska ilaaliso oo aad Rabbigaa weynaysood qadarisaayay qalbigaagiiyo xubnahaagiiyo noloshaada waa sabab muhim oo keeni karaya in Ilaahay tabaaraka wa tacaala khaatumo wanaagsan nolosha kuugu dhammeeyo. Sababta saddexaadii waxa weeyaan camalka saalixa ku dadaal, taacada Ilaahay ku dadaal, salaada ku dadaal, sadaqada ku dadaal, xajka ku dadaal, soonka ku dadaal, diinta faafinteeda ku dadaal, khayrka ku dadaaloo u hormaroo dadka uga dheere. Isku day inaad tartanka gasho, dib ha u noqonin. Sababtu maxay tahay? Fa ina qowman laa yazaaluuna yata'akharuuna xataa yu'akhirahum Allah. Haddaad dib u gorasho bilowdo, nebigu wuxuu sheegay sal alay wasalam, dad ka zuuli maayaan inay dib u sii guranayaan ilaa Ilaahay dib u dhigo tabaaraka wa tacaala. Sideedaba dibdhaca iyo khaatumo xumadu wuxuu ka bilowdaa hal qodob ah, kadibna wuu kula durkaa, meel xun baad ku dambaysaa. Marka sidaas daraaddeed khayrkiiyo daacada ku dadaal, khaasatan khaasa markaad noloshaadu soo dhowaato. Goor inta laguu soo jiro ma ogid, laakiin ugu yaraan marka cimrigaagu uu sii weynaataba oo maalmo kuu sii kordhaanba, daacada Ilaahay siyaadi. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh cimrigiisa aakhirkiisii waxaa lagu soo dejiyo lagu dareensiiyey Suuratu Nasr. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: idaa jaaa nasru llahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaajan fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Waa dareen nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa la leeyahay sida xadiidka Cabdulaahi bni Cabbaas, arrimaha markaad aragto guul Ilaahay markuu ku siiyood furashada hesho, gaaladana guul kaa siiyo.
Diintii oo qabaa'il iyo dad fara badan soo gelayaanna aad aragto, xaaladdaa geeridaadii baa soo dhowaatay, maxaan sameeyaa? Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu innahu kaana tawaaba. Tasbiixda iyo istikfaarta iyo xamdiga badsaa layidhi nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Lianna Ilaahay tabaaraka wa tacala, sida xadiidka nabigeenna ku sugan, markuu addoonkiisa markuu Rabbi khayr la rabo, Allah tabaaraka wa tacaala wuu shaqaalaystaa, hawl buu u dirsadaa. Waxay saxaabadu yidhahdeen: Rasuulka Ilahi, see Ilaahay u shaqaalaystaa, maxaa laga wadaa? Wuxuu nabigu yidhi sal alay wasalam, marka cimrigiisu soo dhow yahay baa camal wanaagsan la waafajiyaa, camalkaasuu ku dhintaa, sidaasaa nafta looga qaadaa. Kaa Ilaahay khayr buu la rabaa tabaaraka wa tacaala. Maxaa keena? Camalka wanaagsan. Addoonka noloshiisa hadduu caadaysto daacadiiyo khayrka inuu siyaadsado, waxay u badan tahay inuu ku dhinto. Dhanka kale, iska ilaali wixii macaasi ah, dunuubta iska ilaali. Haddaad gashana ha ku sii soconina, ka toobadkeen. Ha caadaysanin, ha badsanin, ha la qabsanin. Li'anna haddaad la qabsato, caadi kuu noqdo dunuubta oo ay noloshaada ka mid noqoto, waxay u badan tahay adiga oo ku dhex jira inaad ku geeriyooto. Waa khaatumo xun marka. Yaa imisaa macaasi iyo dunuub ay ku jireen ay sabab u noqoto inay khaatimadu ka hallowdo oo ay ku dhintaan. Imisaa markii nafta ay geeridu ku timid oo uu halis galay, inta loo laqinay shahaadada laa ilaaha ila Allah, war laa ilaaha ila allaahu dheh, lagu kari waayo. Yaa hees iyo muusig iyo isruxid iyo qashinkii uu adduunka ku hayn jiray ayuu maaweelo ka dhiganaya. War laa ilaaha ila allaahu dheh, maba dhihi karaba. War laa ilaaha ila allaahu dheh, maba dhihi karaba. Leesh? Lianna wax weeyaan ruuxu wixii uu caadaysto waa ku geeriyooda. Sidaas daraaddeed dembiga ha ku adkaysanin, dembiga ha ku sii soconin, dembiga ha caadaysanin, u toobadkeen Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ruuxa soo noqdo towbad keenay ruuxaan dembi lahaynoo kaluu la mid yahay. Ilaahay toobadda waa aqbalaa, ka soo laabo. Waxaa ka mid ah asbaabta keeni karta in khaatumadu kuu hagaagto in aad mar walba xusuusnaato qalbigaaga ayna ka bixin geerida iyo waxa ka dambaysa. Ha ishalmaamin, khafle iyo nisyaan yaysan kugu dhicin. Waxaad xusuusnaataa mar walba inay geeri kugu soo socoto, xilli walba, daqiiqad walba, meel walbana lagu qaban karo. Yaa si kada aad u dhiman karto, sabab aad yeelan karto, sabab aan la garanayninba u dhiman karto, ku talagal. Wabittaali haddaad u diyaarsan tahay inaad geeriyoonayso, dhimanayso, shaki ma leh, mar walba diyaar baad tahay, mar walba dadaalkaad wadaa. Sidaas daraaddeed baa nabigeennu wuxuu uhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, badiya geerida xusuusteeda badiya buu nabigu uhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Isla macnahaasuu nebigu amray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, qubuurta siyaarta oo dadkii dhintay iyo daartooda soo fiiriya. Li'anna waxay keenaysaa markaad qubuurta soo aragto magaalo dhan oo shalay dadkii kula camirnaa, suuqyada camirahay, guryaha dhisanay, dadaalay, ordayay, maanta godadkanay ku jiraan, waxay ku sugan yihiinna Allahu aclam. Waxaad la soo noqonaysaa qalbigaagiioo jilcay, ishaadiioo ilmaysay, isbeddel kugu dhacay. Sidaas daraaddeed geerida xusuusteeda badiya waxay keeni kartaa khaatumo wanaagsan iyo dhanka wanaagga inuu ruuxu u bato. Waxaa ka mid ah asbaabta iyada ah inaad mar walba noloshaada ku noolaato, marna cabsida Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo cadhadiisa iyo cadaabkiisa baqdinteedu ha kugu jirto, marna rajee Ilaahay naxariistiisa, ridihiisa, wanaagga Ilaahay ee ballaadhan ee gudaha weyn rajo ka qab oo ha quusanin. Dhanka kalena ha isdhiganine, Allah tabaaraka wa tacaala cadaabkiisa iyo cadhadiisa waa inaad ka baqdo. Labadaa dhinac dhinac ha u badanin. Haddaad dhanka cabsida u badato, kaa tan badatana, waxay keeni kartaa inaad quusato, lamana rabo. Haddaad mar walba dhanka rajada u badatana, waxay keeni kartaa inaad aamin ka noqotood iska dhigato Ilaahay makrigiisa iyo dhagartiisa. Labaduba waa khasaaro weyn waay. Maxaa la rabaa? Khadka dhexe ku soco, xagga iyo xagga midna ha u dheeliyin. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi nin dhallinyaraa buu u soo galay.
Wiilka geeridii baa haysoo naf baa haysa, waana wiil dhallinyaro ah. Nebigu wuxuu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, walbal warram, maxaad dareemaysaa? Wuxuu yidhi, rasuul ilaahayow, rajo ilaahayna waa qabaa, dembigaygiina waan ka baqayaa, dunuubtaan galayna baqdin baan qabaa, Ilaahay naxariistiisa waasacana rajaan ka qabaa. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, meeshanoo kale labadaa arrimood ruux qalbigiisa kuma kulmaan, ilaa hadday ku kulmaan Alla tabaaraka wa tacaala wuxuu ka baqayana waa ka badbaadiyaa, wuxuu rajaynayana waa siiyaa. Khaasatan markii lagugu soo xaadiroo geeridu kugu timaado, dhanka rajada badi. Maxaa yeele nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay, midkiinna yuusan dhimanin ilaa isagoo malaha wanaajinaya mooye, malaha ilaahay uu ka malaysanayo isagoo wanaajinaya mooye, si kale yuusan u geeriyoonin. Allahna wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala xadiisulqudsiga, anugu waxaan ahay malaha addoonkayga agtiisa, wuxuu iga malaystuu leeyahay. Laakiin goormaa malaha aad malaysanaysaa? Waa markaad dadaashood khayrka la timaado, xagga rajada u bado, waa markay geeridu kugu soo xaadirta. Laakiin mar walba cabsidu yayna kaa bixin, haisdhiganin, haisdhiganin. Waxaa ka mid ah asbaabtaa keeni karaysa in ay khaatumadu ku wanaagsanaato inaad ka fogaato meelaha mawaatinta iyo goobaha shubuhaadka, falsafaadka iyo bidaca diintaada iyo caqiidadaada khatar gelinaya. Dadkoodana ha la fadhiisanin, meeshoodana ha tegin. Yaa haddaad ismahadisood istiraahdo, maya, anugu nin weyn baan ahay, 60 jir baan ahay, 50 jir baan diinta ku soo gaadhay, aqoonna waan leeyahay, maxay iga qaadaysaa shubuhaadka iyo wax la sheesheegay iyo mid falsafo wata iyo mid mubtadica, waa iskala fadhiisanaya. Dad fara badan baa intay saa isu mahadiyeen baa hal dhibic oo shubha ah oo qalbigooda ku dhacday baa waxay keentay khaatumada inay ka hadlowdo. Maxaa yeelay quluubtu waa jilicsan tahay, shubahaadkuna aad bay u dafaan dadka. Yaa sidaas daraaddeed dadka ahlulbaatilka, ahlulbidaci, inxiraafka ku sugan ha la saaxiibin, ha la fadhiisanin, ha dhegaysanin, ha gelin meelahay ku jiraan, halis baad ku jirta. Waa midda haysata da'yar fara badanoo maanta joogta oo social mediaha intay galaan meeshay wax ka qaadanayaan, ciday wax ka qaadanayaan aan garanayn. Waxay gelayaan websiteyo, waxay gelayaan Facebookyo, waxay gelayaan mowqicyo aynan garanaynin cidda ka hadlaysa waxa uu yahay. Markaasaa waxay ka soo baxayaan ayagoo diintoodii kharribantay oo falsafad iyo caqiido kala qaatay, bal inxiraaf iyo zandaqa ku dhacda. Marka ka fogow meelaha shubahaadka, qalbigu waa jilicsan yahay, si fududna waa ku leexdaa, inxiraafku waa ugu dhacaaye, ha ugu dhowaanin. Durug oo xumaanta ka durug. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu inoo sheegay dajaal markuu yimaado ka carara buu nebigu yuri sal lay slam, oo ha u dhowaanina. Maxaa yeelay ninbaa intuu ismahadiyo ayuu leeyahay, aniga muxuu iga qaadi karaa? Waa u tegayaa, shubahaadkuu ku furaya, markaasuu diinta ka saaraya. Ninkii sii ordayee nagnag lahaa ee lahaa maxaa layga qaadi karaa, wax yar kadib wuxuu rumeeyey dajaal inuu ilaah yahay. Sababtu waxa weye shubahaadkuu furahayay baa qalbigiisa ku dhacay. Saas daraaddeed mawaantinta shubahaadka ka fogow oo diintaada la carar oo fitanka kala fogow, halis wey. Ugu dambaynta waxa weye asbaabta khaatumada wanaagsan keena waxaa ka mid a inaad Ilaahay barido ood Rabbiga u tadarucdo oo Ilaahay inuu ku sugo, khaatumo wanaagsan weydiisato. Sidaan ka sheegaynay nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin, allow anoo muslima idil, dadkii waan wanaagsanaana i haleeshiyo iga dabagee. Nabigeenna Muxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ducadiisii bay ahayd, yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik, Allaha quluubta rogrogow qalbigayga diinta ku sug, Allaha quluubta rogrogow qalbigayga xagga daacada u leex, Ilaahu khaatumo wanaagsan igu dil. Inagu ina barayaa Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Saas daraaddeed Rabbi bari, Ilaahay baa bixiya. Addoommadan gadgadoomayaad arkaysa midba uu meel ku dhacayo, shalay midkii aad ku ogayd isagoo muslim ah, maanta waxaad arkaysa isagoo kaniisadda bir garaacaya. Midkii aad shalay ogaydee mustaqiimka waxaad arkaysaa isagoo zindiiqoo mulxida oo diintiiba la dagaalamaya oo usuushii diintaba ka shakisan baad arkaysa.
Midkii saalixee wanaagsanaaye shalay safka hore ku jiray, maanta waxaad arkaysaa isagoo baararka iyo mawaaqicda cisyaanka iyo dunuubta dhex taagan baad arkaysaa. Allah tabaaraka wa tacaala baa quluubtan gacanta ku haya ee Ilaahay aad u bari tabaaraka wa tacaala inuu ku sugo, Khaatumo wanaagsanna Ilaahay kugu dilo tabaaraka wa tacaala. Inama alumuuru bilkhawaatiim. Dadaalkaaga ha yaraysanin, Allahna kaalmayso tabaaraka wa tacaala. Ibni Aadam, icmal maa shi'ta fainaka majziyun bih, وعش ما شئت فإنك ميت، وأحبب من شئت فإنك مفارقه، وكن كما شئت فكما تدين تدان. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم من أرادنا والمسلمين بشر فأشغله في نفسه واجعل كيده في نحره واجعل تدبيره في تدميره يا حي يا قيوم. اللهم أنجل عبادك المستضعفين وانصر عبادك المجاهدين في كل مكان يا حي يا قيوم. وسبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.